Aakhirkii markii ugu dambeeyey waxay kusoo gabagabowday waxaan la ooyaya iyo ciidanka fasal boqorada saaxiib adeerkeed baana jabiyey walaal hanawaalina marka.
Hadda Adal Empire Hadda Adal Empire inaadeen shirkii u dambeeyey ee Bani Axmedka miyaad maqashay?
UK walaal, UK.
Eeg, laba reeroodba way dudayeenoo gidaaraday fuulnaayeen.
Axmed.
Kuwa aad arkaysidna erka ku maqnaayeen, inaguna Awdal State iyo Addis Ababaad sulateen si aan nin soo sasabnoon. Horta Somaliland darnimada ay naga dhaadhicinoon, calanka ay naga dhaadhicino, yaan halkaa u fadhiisanay. Hadda waa leefaya Somaliland mahayna hadduu wadanba jiro waa inagaa kolba calan qaadanaya.
Annagu waxaan la mid ahay inuu dadka meesha
Waa nin jeclaysiiniba.
Iyaan maqal Garxaaji soo Isaaq ugu badan ayaa diidanaa systemkan oo xataa jabhad G36 samaysto gocol libaxa u baxay. Annagu kuwaasumaa ka mid ahayn dulmigaa dadka u nacaynay. Markii dambena dulmigii Ma maqal, markii dambena dulmigii
Adaloo mayga iyo bureeji.
Gal UK.
Hood baanu Dowlad cusub baanu keennay.
Saari kari waaye.
Waa tan Cergaabo lagu wada shaahaya, go'yaal cadcad la huwaday, nabad baa ka dhaxaysa. Dowladdii la burburiyey baanu dib u soo celinay, ciidankii iyo ciidanbeeleedkii baanu dowladaynay. Wixii waa nagan la isku xariirada aan hayno, waxa weeyaan haysnicina isku xariirada aan hayno, ciidan jeclaysiinay, xataa iska dilay 31-ka sano siyaasadda isku dilayay. Ceel Afweyn baan walaala ka dhignay. Waxaanu noqonay system dawli ah. Walaa xawla walaa quwwata. Saaxiibkay baa dhin Jabuuti soo qaatay, magacii wuu ka cararay. Haweyney, waa ku weyneynayaa saaxiib, waa ku weyney.
Horta Adalin Bayrow, adigu sida siyaasiga u tahay, tolkaa siyaasad maaha. Soomaali oo dhan bay tolkaa caayayaan. Haddii aad cid la dagaalamaysana, cid gaar cidaad haysaan unbaa lala dagaalamaa. Dhulbahante, Majeerteen, Isaaq, kulli way wada caayayaan. Marka waxa weeyaan siyaasadda halkaad kaga jirta ha ka soo galaan.
Inaad eeg
Adaloo maad noo dhibi mayga mar keliya.
Waaya, war horta saaxiibkay haweynaye u xidhay. Saaxiibkay wuxuu soo qaatay ugaaskaygii iyo saddex suldaan.
Salaamayaa. Saaxiib, waa ku salaamayaa horta. Salaan sharaf.
Bal saaxiib ku weyneeyay, war xaggee laga weyneynayay? War ilaahay yaqaan, bal ku weyneeye.
Aniga oo nitaabo midnimadayda Gadabuursi baa u tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Meesha Ciise oo gebi ahaanba social media ku ilbacay oo khatar ku noqday oo xataa isku kaya eekaysiinaya. Waryaa baashi waa laga baashii, waryaa anaga xataa qalalkaa soo qortay baa inagu dhex jiri jiray. Baashi waadna fahanteen.
Aad u weyn horta, alxamdulilah. Haddaan horta maanta ku soo hoynay oon gabadha xaafadda u soo hoynay.
Xaggeed naga soo hayseen? Ma anagu ma gabadh baanu hay la guursanay?
Inaadeer, annaga maradii madoobeyd kaa dhignay, alxamdulilah inaadeer.
Marada madow waa tahay labada calaba soo anagu maanaan lahayn ka Somalilaanta iyo ka kalaba.
Inaadeer, reesha Xisaaq edeb ula fadhi adoo sharaf leh. Reesha Xisaaq waa kuu soo hoynay.
Horta adigu waad tuurtaa, anigu ku tuurisa maayo. Muxuu ahaa, safiirow?
Dee hal hadlaygeer aamus hadalkaa.
Su'aalaan ku weydiinaya, waan ku siinayaa, su'aal baan ku weydiinaya. Somaliland halkee lagu aasaasay? Yaa se aasaasay?
In adeer, Dirdhaba lagu aasaasay Somaliland. SLM baa aasaastay, Ciise Isaaq baa aasaastay.
War waxaas waa jabhadahay. Somaliland halkee lagu dhisay systemkeeda iyo calankeeda iyo
Ma waktigaa ka horreeyay abti? Adoo adigii faqash ahaa inaad maxaa kaa qalda?
Maya, eeg, faqash baan eeg, faqashtu waxay ahayd dowladdii Soomaaliya faqash lo odhan jiray. Dadku faqashta reero gaar imika u yaqaana.
Faqash Gadabuursi buu ahaa wuxuu dhabarka naga toganayna.
Faqashta waxaa la odhan jiray dowladdii Soomaaliya ciidankeegu kaba waaweyn oo xidhan xidhan jiray baa faqash lo odhan jiray. Anigu ma yihiin dadka ciyaalka meelaha inta lagu qabsado la idhahdo faqashtu waa Daarood bay ahaan jiray.
Ama diid in adeer, baashan Dirdhabaan ku aasaasnay oon ku karkarinay oo Siyaad Barre ku ridnay in adeer, oon ugu soo tacabnay in adeer.
Mayga maa noo dhibtay mise waa kaa dignaa?
Horta saaxiibkayga magjooga sugaya anisiiya.
Waar wimikadan buu soo galay ninkane, maad noo dhibtay mayga horta? Ninku hadhow leefo.
Nima kala in badan joogay baa waxay leeyihin waad way xalaysaa saaxiibkaaga balisu.
Ma de isleefleef hadhow horta wan nugu yimid ba naga joogso.
Balse inaadeer de su-aalahoogii baraqa ahaa ka sheekeeyaan.
War adeeg I don't discuss with you. War waxaan yidhi salaamu calaykum horta kudhi.
Wax bartay waa nin Gadabuursiye ku soco.
War waxaa ni waqtigaad halumin kowdhi waxbaa ku sheegay Adalo, anigu fariin baan ku dhiibaya on Gadabuursiga u sheegaya. Waa ayaan laga dhexgelin. One minute please. Marka salaada loo kaco, qofka islaamka markuu salaada u kaco, niyadda meel buu ku xidhaa, salaada saacadeedu tukadaa, magacayga leedahay salaad walbana. Maanta salaada loo kacay oo Gadabursi u kacay waxa weeyaan Zeylac baa la dhahaa. Shaydaanku ku imani isagoo geesale, isagoo raamanay.
Boqoraday ma joogtaa boqoraday adoo kale hataa arimika iyo dadka soo qaqabo gaariyaa wadaayo xaafadaha.
Waryaa dhegeyso, dhegeyso, shaydaanku ku iman baa
Waxaad dubaysaa.
Kaamirada iska xir, TikToka lagaa xidhin adeer, samaadoo ku soco in adeer.
Haye.
Isagiyoo raamaluu shaydaanku ku imani, isagoo geesaluu ku imani.
Ku waswaasini.
Ama inan kale, gabarh kale ay dee
Waar adaloo joogsan, bal gabadhaad u dhibtay.
C'est lire ou pas, c'est bien. C'est pas.
Ku soco.
Warkaasi waxaan leeyahay, walaalahayow, waar shaydaanku nimani waswaasini. Salaad Daarood tukadun oran, salaad Dhulbahante tukadun oran, salaad Cisaaq tukadun oran, salaad Somaliland tukadun oran. Oran buu nii jeedin, Canfar buu nii jeedin, meel kastuu nii jeedin. War maanta salaada la tukanaya waa Zaylac weeyaan. Haddaad Gadabursi tihiin, wax kale ha tukala la hadlina. Walaa ninkan marka soo koraya ee SNM wax ka sheekana, salaada hore baan u tukanay, waan ka baxnay, waan ka weysiisanay, waan ka tasbiixsanay, istikfaartaan ka aqrinay, waan ka baxay. Salaadaas lama joogo maanta. Salaada maanta la joogo waa Zaylac weeyaan. Sun afarteeda faradka iyo labadeeda sunnaa markaan u dhammayno, wax kalaan ka hadla haddaan Gadabursinahay. Wixii kaloo dhan waa waswaas, waa shaydaan, waa wax la soo diray oo buhubaxaayo weeyaan. Waa naga baxay, dhegeysta, sheekaysta.
Dadka wiswisna yaa ku xiga? May maqashaa horta?
Lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Si maxaan ku dhahay, isha wiilkii suldaanka ku qornaa imika kusoo qortay Jabuuti. War Jabuuti tiri tiri ku qor, ku soco, 33 ku soco.
Aabaha kuwasa la maxay isku ekaysiiyey?
Haa, ku soco.
Aygii khudbadayda anigu aan jeedsado ani heesaha.
Ku soco, ku soco.
Horta xaafadda waa ii dambaysa, xaafadda gaadhay sugtada kala kaa horraysiinayaaye.
Haye, iska dhammays.
Qofka kale ku xigow qaata.
Waayeen de isaga.
Adal Ambaayro, adigii baan yawda ka daba haya, dadka yawda ka daba haya.
Wani ma hadli karaa? Ma hadlaa?
Hadduu hadlaba adaa ka cagqaylinaya, adaa ka horeeya. Somaliland haddii laga hadlo waan jecel lahayd baad ku haysaa, waxba maadaa dhegeysanayaba.
Waayo, way muudkaan galaya.
Ku soco buu ku siiyey.
War in yar hadlaya, bal yarkaadiya, in yar wax yar yarkaadiya.
Haye, hadal.
Ninkan waxaan la hadlayaa, maad aragtay, Adal Empire 33 wata moogta ayaan la hadlayaa, 33 wata. Wuxuu yidhi nin Gadabuursigu wuxuu ahaa, buu yidhi, faqash oo dowladdii militariga Soomaaliya ayuu la socday, buu yidhi. Annagu wax annaga SNMta soo dhisnay. Warnigu faqash haddaad ka hadasho, dowladda aad ku sheegaysay faqash, dhowr iyo lixdankii markii calanka Jabuuti lagu raadinayay adiga ee lagu doonayay Africos may Senegal iyagoo fadhiya, madaxweynihii markaa Sangoor ee haystay wuxuu yidhi, maad aragtay, Siyaad Barrow, adaa lagaaga baqayaa, maaragtay, xeebtaa yar inaad qaadato oo maad aragtay lagaaga baqayaa.
Gabla soo qabo inaad.
Haa, wuxuu yidhi, maad aragtay, warniow dadka haddii la siinayo, maad aragtay, xornimadooda anigu waan ogolahay oo dad Soomaaliyeed oo meel istaagay noqonayaan. Okay, madaxweynaha markaa Senegal haystay iyo ninkii la odhan jiray Digool ee markaa Faransiiska haystay, markaa maad aragtay, saaxiibbay ahaayeen oo isku iskuul bay ahaayeen. Shir baa loo fadhiista oo ururkii IGAD markii laga baxay baa Sangoor waa ordo, wuxuu tegey Faransiiskuu tegey. Warniyow, meeshii aan ka baqaynay inuu Siyaad Barre qaata oo la lahaayo, madar Siyaad wuxuu yidhi dadka xornimadoodaan ogolahay in la siiyo, waa dad Soomaaliyeed. Okay, sidii baa calanka lagu siiyey. Dowladda faqashka aad ku sheegaysaay waxa ay kuu furtay bangi ku yaalay Balaaslagaar, haddaad garanayso, Jabuuti ku yaalay ayay kuu furtay. 275 milyan oo dollar bay bangigaa kuu dhigtay, United Nationka ay kaa dabiinatay. In waxaa kaloo ay ku siisay 2700 oo askari oo maad aragtay ay Soomaaliya intoo laga soo qaado oo la odhan jiray frongii baa lagu siiyey. Dowladda faqashta aad ku sheegaysay anaa rido Isaaq baan u raacay aad leedahay, waa dowladda maad aragtay sidaa kuu qabatay. Aniguna dowladdaasaan taageerayoon ku lahaa war ninkani abaal buu kuu galay ee ka daa. Markaa fuqash baad ii bixisay. Bal ka waran adigu, maad aragtay, marka aad leedahay dowladdii militariga ee faqashta ahayd, miyaanad abaal lahayn? Nin yahow, nin abaal gala maanad ahayn. Maantana waxaad ku leedahay faqash baad la socotay. Ninkii dowladda kuu dhisay ee 275 milyan intuu bangiga kuu dhigay, bangigaasi waxa uu ku yaalay Balaaslagaar meesha la yidhahda beerta ayuu ku yaalay. Maantana waxa aad leedahay anaa dowladdii baan kuu soo raaco oo faqashtii baan kula rida, anaad leedahay faqashtii baan. Warniyo, miyaanad ahayn abaal? Miyaanad lahayn? Bal warkaaga soo daayna, adeer.
Ma waxa ila hadashay inaade?
Xun baa kala soo degtay laa laga arkay ku socay Jabuuti.
Maasha Allah, in adeer, war in adeer anigu.
War adiga kulamu hadina Adal Ambaayar bula hadlay, ninkan war booma hayo aduu la hadlay.
Adal Empire nima hadina, ninkan aan la hadlay la hadlay.
Ikaadi, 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 ikaadi.
War ninkan hadalka ku socdaysa.
Buutinow, inaad magada bulsho baa tahay.
Ku soco.
Raabiyo, ikaadi, inaad gabadha ikaadi. Buutinow, magada bulsho baa tahay.
Aniga? Haa.
Haa, inaad.
Dabcan, haa.
Dee inaadeer, maxaa kaa khaldan lagu dhisay Jabuutidan? Jabuuti ma Ciisaa le, inaadeer?
Nimankii lala saxeexday markuu Faransiisku yimaaday Gadabuursiya Canfar bay ahaayeene, xaggeed Ciisaha u siisay?
Lahjadeeda ku hadlaya ee Putin, ninka lahjadeeda ku hadlaya ee Putin
War
Ikaadi noo beeso.
jira weli gumaysi.
War iyarkaadi bal, war shibirokaadi, ninkan adeerka wax weydiiyey.
Horta dhegeyste, Ima qaldo horta, in yar dhegeyso.
Lagu dhisada ka haya Ciise, war Ciise Jabuuti ma la deenayo, xaggeed u siisay?
Yar dhegeyso,
In adeer jannadana reer
Ninkan ninkan
Ikaadi bal horta, ikaadi. Kelmadda ay ka hadlaan ee annagaale ayaan maad aragtay wax uu maaragtay iyo marka ay nagu dirayaan Daarood ee ay leeyihiin faqashtii iyo maanta annagaa islee Daarood ay taageersanayaan. Intaasaan wax u sheegayaa muugta ba inuu ka jawaabo. Taa waa gooniyood, waa la yaqaanaa, waa la garanayaa xornimada Jabuuti dadkii usoo dagaalamay waa la garanaya. Cumar Cismaan Raabaa la garanaya, Ibraahim Saylici baa la garanaya, waxaa la garanaya Xaaji Diidaa la garanaya, dadkii soo xukumay waa la garanaya. Laakiin nimanka hadda maaragtay TikToka ka yidhahda dowladda annagaale iyo abaaldarradan ay maad aragtay hadda ay maad aragtay wadaan, bal intaa inay ka jawaabaan uma raba anigu.
In adeer dadkii dhulmaantaha nigaga dhintay in adeer niima tirsan, dadkii Jabuuti nigaga dhintayna niima tirsan. Annaga hana waalina, annaga dhexroorkan joojiya. Maalintaa qori qaadatiina rag yeelatiin baa raggan annaga aliya meeshan annagaa ku dhiman odhanaysa. Dad la socday in adeer de dad niima ah, dad la deganaana in adeer hanala daba roorin. Annagu meeshaas imika reesha Xisaaq baan in adeer dakayaga dhimanaya, khalad buu ku dhimanaya. Haddadaasoo la ima ogolo, haddadaasoo kursigiisa ilac ma fadhiyo. In adeer de nin yarkaa meelaha ka qaqaylina reesha Xisaaq buu inaad $45 ugu shaqeeya. Eeg, i dhegeyso, ka ii shaqeeya Isaaqiya, ka ii shaqeeya Carabi, in adeer anu midumaad Gadabuursileey. War in adeer Canfari edeb bay u joogtaa gabadhaa Canfariyeed. In adeer inaguna Isaaq waa ni soo hooyey maanta, edeb ula fadhiya, wax kaleeta ma jiro. Adduunyada dhulka waa la kala googoostay, waad og tihiin. Qof walba meeshiisuu isku soo xidhay. Magaalada Boorama suldaankiinu saa uma dhaafi karo, waad ogtihiin. Sayla halkay ka bilaabanto, Salal halkay ka bilaabanto, waad ogtihiin. Sheekadan kaleeta iskaga baxa, nolol doodoonta ilma adeerayaal, waxbarta, dhaqaalo sameeya, horumar sameeya, dadkiina dhaqaale aad gelin kartiin. Waktiguna hadduu Ilaahay idin keeno ay Somaliland burburto, iska sugta maalinta meeshiina tuuladiina xidhanaysiin Gadabuursiyo.
Inaad
Dad baa dad la socday, inaad eri dhegeyso, inaad eri
su-aashaan ku weydiiyey igama aana jawaab. Dariiq kale ha marin.
Siyaad Barre.
Dariiq kale ha marin.
Inaad eri dhegeyso.
Su-aasha aan ku weydiiyey iiga jawaab.
Siyaad Barre Adeerkay Maxamuud Xarbi, inaad eri adeerkay Maxamuud Xarbi isagaana u tegi jiray, isaguna ka soo camiday, markii dambena Qaahiraa siisay. Inadeer waan ogna taariikhdu aad annaga nooga sheekayn kartid maaha. Ninkaad la hadlayso waa nin hollaa. Inaad adeerkay Xasan Guuleed Yaasiin Siyaad Barrahan aad sheegayso nool buu ku yidhi, adeer baasaboor baad soo qaadan, meesha ma soo geli karti. Raggan Isaaqna in adeer kuma dhiibay. Dhegayso, waxaanaad in adeer nooga sheekaynaysid waktigaas cawaan baabad in adeer iska ahayde. Waktigaas in adeer balbowramaba sawir ma lahayn. In adeer iga teg anin adeer ininkeena Gadabuursiya taariikhda aniga iga sheekaynayo. In adeer dhulkayga dhulkan baa laga xoreeyey, meeshan baan deganaa, meeshan in adeer SYLT iyo rag baa ka dagaalamayay, jabhadaa dhulka jiray, rag baa baabuur afduubanayey. Dee mahooyadaa bay ahaayey mise Soomaaliya ah? Ani ila boorka iyo iga dhiibeen in adeer waad ogta maxaana baa lagu qabaa in adeer waranu ninka badan damey.
War horta iga dhegeyso, war i dhegeyso.
Eeg Ilaahay inaani waayey.
Puutinow, salaadiin buu taabtay, iyarkaadii salaadiin buu taabtay, iyarkaadii.
Iyarkaadii inaad noo beeso, iyar
War waxaan maxaad war Ciise maxaad iskugu soo dhigaysiin? Ninkan waa naag weeyaan safiirka naagta ha isku soo dhisina sharmutadan waa
Iyarkaadu mama inaad Puutinow adigu iyarkaadu mama
wax yar
sharmuute.
Iyarkaadu mama leo gabdhahana maxay noo dhaxaan? Iyarkaadu Puutinow, salaadiin buu taabtay, adii iyarkaadi baranaar.
No, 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 no. Allah cayda joojiya doolaal. Ceeb, ceeb, ceeb.
Hay, gabdhaha noo joojiya.
Ninkan rag baa u jawaabaya. Ceeb. Raggaa ka hoos adina.
Waxa weeye safiirkow, iyarkaadi Puutinow, inaad safiir suldaan buu taabtay, adigu wax caadiyaad weydiinaysaa.